Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo badi jaamacadaha dalka ayaa lagaga arrinsanayey sidii ay gacan uga geysan lahaayeen masiibadii ku habsatay suuqa Waaheen. Kulankan ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, waxaanu sheegay inay isla qaateen in laga qayb qaato taakulaynta dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Waana kan isagoo faahfaahinayo qodobada la isla qaatay.
Waxaa la isla gartay in taakulayn buuxda intii la awoodi karo laga geysto masiibada qaran ee dhacday oo jaamacadihii commissionku ay isku raaceen. Waxaanu u qaybinay dhowr qaybood in muxuu ahaa wax loo bixiyo. Ardayda jaamacadaha dhigta waxaanu ku qiimeynay arday kastaay inuu kaga qayb galo lacag dhan $3 ardaygiiba. Waxaa kaloonu isla garanay shaqaalaha jaamacadaha ka shaqeeya in aan u qaybino afar qaybood: shaqaalaha hoose oo $5 bixin doona, shaqaalaha dhexe oo $10 bixin doona, shaqaalaha intaa kasii yar sarreeya na uu $20 bixin doono, maamulka jaamacadaha iyo mas-uuliyiintuna ay bixin doonaan min $30 haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaa kaloonu isla garanay in jaamacad kastaay tirada ardayda ugu jirta min $1 markii lagu dhifto inta tiradeedu ay noqoto ay kaga qayb qaadato, oo jaamacaddii 10,000 oo arday haysa ay 10,000 keento, jaamacaddii 2,000 oo arday keenta haysaana 2,000 keento, jaamacadda 300 oo arday keenta haysaana ay $300 keento. Waxay intaa dheeraan doona oo kulley annagana noo yaalla ka commission ahaan inaan annaguna qaybteeda qaadan doono oo shaqaaluhuna uu noogu qaybsanaan doono categoriga aad ku qaybsateen, mas-uuliyiintuna maxaa ay noogu qaybsanaan doonaan toddobada commissioner iyo aniguna aan ku qaybsanaan doono heerka u sarreeya aanu ku muxuuha kaga qayb qaadan doono. As a institution ahaanna aanu jaamacadaha qaarkood la mid noqon doono, as muxuu ahaa as a commission ahaanna aanu jaamacadaha qaarkood aanu la mid noqon doono, iyadana aan gacanteeda geysan doono. Marka bulshaweynta Somaliland waxaan ku wargelinaynaa in maanta go-aankaasi uu ka soo baxay jaamacadihii iyo muxuu ahaa Komishinka Qaranka Tacliinta Sare. Waxaa kale oo soo baxay oo jirta in aanu Khamiista dambe ee soo socota iskula soo noqon doono natiijada kama dambaysta ah ee muxuu ahaa ay jaamacadaha iyo dadkoodii isla soo gaadheen, iyada oo gobolladana goobahooda loogu tegi doono oo muxuu ahaa inta Khamiista ka horeysa iyagana aanu samayn doono. Waxaa intaa dheer inay jaamacadaha iyo commissionkuba ka qayb qaadan doonaan wacyigelin buuxda oo ummadda lagu wacyigelinayo.